Waa suurtagal inaad u malayso in dadka halkan ka muuqda ay yihiin kuwa ku buuqsan arrin halkan ka dhacday, balse xaalku sidaasi waa uu ka duwan yahay oo waa arday ku wada hadlaysa luuqadda Ingiliishta oo ay ka bartaan machad halkan ku yaalla. Waa qaabka loo barto luuqadda Ingiriisida magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ardayda halkan joogta ee baranaysa luuqadda Ingiriisidu waa kuwo dadaalaya, waxayna rajaynayaan inay mar u noqdaan kuwa si fiican ugu hadlaya luuqadda Ingiriisida, oo ah nidaamkani qaabka looga barto deegaanka Soomaalida luuqadda Ingiriisida. Balse maxay tahay ujeeddada kale ee ugu weyn ee ardaydani ay u doonayaan, isla markaana ay muhiim ugu tahay barashada luuqadda Ingiriisida? Dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba jaamacadaha dalka Itoobiya ayaa lagu bartaa luuqadda Ingiliishta, iyadoo luuqaddani ay muhiim u tahay arday kasta oo doonaya inuu waxbarashada ka gaadho heer jaamacadeed. Waana mid ka mid ah sababaha ardayda halkan ku xoonsan ay luuqadda u baranayaan. Hase ahaatee, halkan hablaha iyo inamada waa la kala soocay marka ay ku wada hadlayaan luuqadda Ingiriisida. Wiilashuna gaar ayay ugu wada hadlayaan, gabdhuhuna gaarkooda.
Sababtan horta u barnay waxa weji luuqadan. Koley aniga ahaantada waxaan u barnaa inaan lagu fahmo, dadkan aan ku fahmo, sababtoo hadda waxaan dhigtaa, waxaan anigu reer Tulelfaanhay, waxaan dhigtaa iskuulka Sheekh Cabdisalaan. Subjectooyinka, maadooyinka waxay igu baxaan waa Ingiriis. Si ahaanteed waxaa ku nool waddankan Itoobiya dad kala duwan, luuqadda Amxaariga, Tigreega sidoo kale. Maadaama luuqadaha aanan fahmi karin, luuqadda Ingiriiska waan isku fahmi karnaa. Sababtoo hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allah, waxaan geli doonaa jaamacadda Jijiga. Waxaa iga horreyn doonta waa luuqadda Ingiriiska. Waxaan tegi karaa waddan kale oo laga yaaba inaan qurbaha aado. Luuqadda Ingiriiska I need, waan u baahanahay, because time is life management.
Sababta aan u dhigto Ingiliishka waxaa weeyaan maadaama oo jaamacaddii sugayso, jaamacaddii waxa loo baahan yahay ama wax lagu bartaay waa luuqadda Ingiliishka. Luuqadda Ingiliishka marka haddaada garanaynin ama aadad ku hadli karaynin oo aadad dadkii fahmi karaynin, waa inaad barato aduu mostly inaad barato weeyaan luuqadda Ingiliishka. Luuqadda Ingiliishka waa sow aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay hadday xitaa waxaad ku qornaan kartaa meel kale oonan ahayn waddankaagii. Waxa aad dadka ku fahmi karaysa marka ee ugu dhow ee ardaydan iyaguba laftirkooda Ingiriishka ama baranayay, waxaad ku fahmi kartaa waa Ingiliish. Ingiliishku marka sidaa ayuu muhiim u yahay, sidaan ayaan u bartaa.
Fadixi Cabdi Axmed waa macallinka ardaydan bara luuqadda Ingiriisida. Waxa uu ka warbixinayaa nidaamka uu ardaydan u baro luuqadda Ingiliishta iyo isaga laftiisu qaabkii uu ku soo bartay luuqadda.
Luuqaddan waxaa Jigjiga looga bartaa ala waa sidan, waa saad hadda soo aragteen, practice-ka la qaataa, laba laba dibadda loo istaagaa, inamaduna gaar bay u sameeyaan, gabdhuna gaar bay u sameeyaan. Waxaan u sameynay inay inamaduna iskood isku maamulaan oy alaqe iyo supervisor yeeshaan, wiilashuna gabdhuna sidoo kale ay ismaamulaan, ay supervisor intaba yeeshaan. Sharci noo gaaraa jira oo ciddii Soomaali ku hadasha xilliga gaarka ay la taagan yahay practice-ka inuu mudanayo qofkaasi ganaax. Sharciganaguna waxa weeyaan marka private-ka la yimaado, speak English only. Ardada way isku wada jiraan fasalkii, waxaa laga yaabaa inay iskugu yimaadaan arday kala duwan oo kala background. Tusaale ahaan, waxaa kugu imanaya arday 12aada oo luuqadda u baahan, oy baahidu simayso arday lixaada ama toddobaad ama sideedaad. Annaguna waqti baan ku bixinaynaa, si gaaraan qof kasta keligii u baraynaa marka hore, marka dambena koox baan ka dhigaynaa, from zero to hero. Markay private-ka soo galaan, taariikh baan u reebnaa oo waxyaaba noo gaara jira. Maalintay private-ka ka tegayaanna, iyagoo Ingiriiska nala doodaya oo waxyaaba si guud noogala hadlaya bay ka tagaan. Taasi waxay ku tusaysaa qofku markuu private-ka soo galayo luuqadda Ingiriiska inuu kusoo biirayo isagoo inta badan luuqadda aan ka dhisnayn, haba ahaado inta badan arday dugsiga sare dhigta. Taasi waxay ku tusaysaa markaa in ardaydu ay ka siman yihiin markay luuqadda baranayaan, iyadoo loo eegayn backgroundigooda. Kadib waqti bay qaadan ardadu, waxay ku xidhan tahay fahamkooda iyo dadaalkooda. Waxaan iskugu xidhnaa group group si wax usoo akhristaan.
Okay. It doesn't matter. Okay. It doesn't matter, right? Okay.
How to succeed in life?
Okay. If I respond to that question, I mean, it's so easy. The first one is to adjust your time, to manage your time. Just see if you no, don't follow what yourself needs, right? Don't follow what yourself needs, but follow what Allah Subhanahu wa Ta'ala order you, right? If you take that, if you follow that, everything will be easy, right? So, Okay.
Let me tell you something. To succeed in life. So my brother Mahmoud, tonight that was the things that Gonna share with you, it was the application of in our social media. As I think its name is TikTok. So what do you think about it?
Marka laga soo tago barashada luuqadda Ingiriisida ee halkan ka socota, waa hubaal in kuwo badan oo idinka idinka mid ah ay dib u xasuusteen waayihii waxbarasho, gaar ahaan wakhtiyadii barashada luuqadaha qalaad sida Ingiliishta iyo af Carabiga. Hase ahaatee, waxaa muuqata in Jigjiga ay tahay magaalo weli nidaamkeeda waxbarasho uu korayo, iyadoo deegaanada kale ee Soomaalidu ay si xooggan u saamaysay waxbarashada tiknolojiyadda la jaan qaadaysa.
Social media has a lot of benefits for the students and the teachers. It's very easy to educate for others who are expertise and official via the social media. So what about you?
The first and main advantage of social media, it can novel closes. For example, relies on HBO. Even you can communicate, you can connection with some people anywhere, with anyone, with number.
Khaalid Foodhaadhi, Jigjiga.